Maamulka Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Xuseen Karaasha ayaa waxaa baaq nabadeed looga soo saaray dagaalada halkaasi ka dhacay. Dowladda Puntland waxa ay walaac ka muujinaysaa dagaalada ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Waxaana dowladda Puntland, maamulka Puntland ay ugu baaqayaan, ayaa lagu yiri qoraalka, in la joojiyo dagaaladaasi, islamar ahaantana beelahaasi ay nabadda qaataan. Ugu dambeyn, Puntland waxay ka digaysaa dagaal uu dhiig ku daato, waa sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ayaa loogu baaqay in dadaal dheeri ay ku bixiyaan sidii loo maareyn lahaa musiibooyinka fatahaadaha oo inta badan ka dhaca deegaanada Hirshabelle, kadib markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka jireen cabsi laga qabo inuu mar kale fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. Ayaa shacabka ku nool halkaasi waxa ay sameynayaan barakac, iyadoona ay ka cabsi qabaan mar kale inuu mar kale fatahaad sameeyo webiga xilli ay ka barakaceen magaalada Beledweyne. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha maamulka Hirshabelle Xuseen Sunni oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Hirshabelle ugu baaqay inay dadaal dheeri u galaan sidii loo maareyn lahaa musiibooyinka fatahaadaha oo inta badan ka dhaca deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle awoodaan inay dowladda federaalk ee Soomaaliya kala hadlaan arrimahaasi, isaga oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya beesha caalamka ay u gudbin karto sidii loo maareyn lahaa dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha.
Tan kalena, dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeellaba aan ugu baaqi lahaa inay arrintaas ay maaragtay ay dadaal dheeri ah ku bixiyaan. Waxa keliya wax loogu qaban kara hadda waxay tahay oo keliya in laga fikiro keliya in oo biyahaas sidii loo samayn lahaa kanaalo waaweyn oo labada dhinac kala aadayo, bari iyo qor magaalada kala galayo, sida baadiyaha dadka reer miigana ay ugu faa'iidaystaan biyaha magaalada dhibaatada ku haya. Dadka way gaabiyeen, dadka shacabka lama dhigi karo. Waxa waaye waa dadka noloshooda caadiga oo nolol maalmeedka ah ayay la tacaalayaan, ay ku rafaadsan yihiin. Magaalada sidaa og tahay shilin Soomaaliya kama shaqeeyo, securitkeeda siduu yahay waa la ogyahay. Dhinacyada meelo badanaa dad kale, dad hubeysan oo kala aragti duuna ay dhinacyada ka degan yihiin. Waa wax dowladda ay wax ka qaban karto waaye dowladda. Marka maamulkan hadda jira Hirshabeella waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado qorsho.
Sunni oo sii hadlayay oo ahaa wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado musiibooyinka fatahaadaha, waxaana uu sheegay in shacabka magaalada Beledweyne aysan ka hortagi karin islamar ahaantana aysan badabara karin nolol maalmeedkooda.
Maamul horta marka ugu horeysa maamulka Hirshabelle waxaan ugu baaqiyaa in ay mas-uuliyad ay iska saaraan, sababtoo ah waxaan mas-uuliyad ay u baahan tahay. Lama waynin hay-ada deeqbixiyaal ah oo barnaamijkan fangareynaya, lama waynin. Inay marka koowaad ay horta qorshe ay la yimaadaan cad oo dowladda federaalka ay ku buush garayn karaan oo ay dhihi karaan siyaasadan oo nooc 1 iyo 2 3 4 leh ayaa wax loogu qaban karaa webigan, inay dhahaan. In dowladda federaalka markii arrimahaas loola keenana, ma arrintaas waxaan isleeyahay beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha in lala kaashado arrintaas wax badanna waa laga qaban karaa. Aniga sidaa aaminsanahay, webigaas laba kanaal oo waaweyn haddii loo sameeyo magaalada labada dhinac u kala bixiyo biyaha, waa way fududaana. Meelaha biyaha ay ka baxayaan oo buqda ahna laga jaro, la xero kanaal, biyo xireen weyn loo sameeyo.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli bilo ka hor magaalada Beledweyne ay saameysay fatahaadda, taasoo keentay inay ka barakacaan shacabkii ku noolaa magaalada Beledweyne, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya kol hore ay soo saartay qayladhaan, taasoo ah in ay jirto fatahaad inta badan deegaanada uu maro webiga Shabeelle iyo sidoo kale webiga Jubba. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta le akhrinta labaad marsiinaya hindisa sharciyeedka sharciga doorashooyinka. Cabdifataax Moomin Ilkacase ayaa inoo haya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeelan doona xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa.
Halkaa oo ay muddooyinkii dambe ay ku shirayeen. Ajandaha kulanka maanta ayaa lagu sheegay inuu yahay mid looga doodayo akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, taasoo ay soo gudbiyeen guddiga loo xil saaray ee ah guddiga markaas soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka, kuwa oo ka kooban xildhibaano isugu jira aqalka sare iyo weliba golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa xalay loo diray fariin ah in ay maanta ay yeelan doonaan kulankoodii markaasi caadiga ahaa, iyadoona taariikhda maanta ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad sannadda 2019-ka, subaxnimo Talaada. Waxaa dhammaan xildhibaanada laga doonaya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, inay soo xaadiraan kulanka maanta lagu wado in akhrintiisii labaad lagu marsiiyo sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaariyeen guddigii markaa loo xilsaaray ee uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu yahay mid markaasi walaac ay ka muujinayaan iyo weliba nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, inkastoo laisku khilaafsan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, halka qaarka kalena ay ka walaacsan yihiin xilliga loogu talgalay inay ku dhici karto doorashada la filayo in dhowaan sannadda 2021-ka ilaa 2020-ka ay ka dhacdo gudaha dalka. Dadka walaaca ka muujinaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona toddobaadkii hore sheegay in muhiim ay tahay in xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay caddeyso nooca doorasho ee la filayo in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si cad ay u muujiyaan nooca ay noqon karto iyo weliba in muddo kororsi aan la samaysan. Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha shacabka ayaa siyaabooyin kala duwan ugu hadlayay sharciga doorashooyinka qaranka, iyagoona sheegayay in muhiim ay tahay in sharciga doorashooyinka sidii loogu talgalay ay markaasi ay kusoo gudbiyeen, halka qaarka kalena ay sheegayaan in qaar ka mid ah laga bedelo. Waxyaabaha wax kabeddelka lagu sameynayo ayaa lagu sheegay in wakhtiga loogu talagalay doorashada ay ku dhacdo, iyadoona sidoo kale qof cod ah loo sameeyo, aana dib u dhac uusan ku yimid xilliga loogu talagalay doorashada ama wakhtiga ay ku eg tahay xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dadaalo ugu jira sidii marka ay ku meelmarin lahaayeen sharciga doorashooyinka qaranka oo muddo dhowr sano ka hor ugu dambeeyey in xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodaan. Ha yeeshee kolfadhigan lagu guda jiro ayaa xildhibaanada waxa uu yahay mid uu horyaalo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah oo ay markaa ay gacanta ay ku hayaan wasaaradda iyo weliba sidoo kale guddigii loo xilsaaray, iyo sidoo kale sharciga doorashooyinka oo la filayo in maalmaha soo aadan ama inta ay ku guda jiraan bishan aynu ku guda jirna ee December ay kusoo dhammaystiraan sharciga doorashooyinka, si ay markaa ay madaxda sare dalka sida madaxweynuhu u saxiixi lahaa. Sharciga doorashooyinka marka uu kasoo gudbo xildhibaanada golaha shacabka ayaa iminkana waxaa markaa la horgeyn doonaa guddoonka aqalka sare ama xildhibaanada aqalka sare, si iyaguna dood adag ay ugu yeeshaan waxyaabaha qaar ee waxkabeddelka lagu sameynayana ay iyaguna dhankooda ay ugu sameeyaan, si ugu dambeyntiina uu u saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hogaamiyaasha wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa heshiis isafgarada wada gaaray. Madaxweynaha wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa heshiis ku wada gaaray magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska kadib wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen hogaamiyaasha wadamada Faransiiska iyo Jarmalka Angela Merkel iyo sidoo kale Emmanuel Macron. Heshiiskan ayaa waxa uu ku saabsan yahay isdhaafsi maxaabiis oo ay kala qabsadeen labada dal intii ay socotay colaadii ka alowsaneed bariga dalka Ukraine. Kulan qaatay muddo 9 saacadood ah oo ay wada qaateen madaxweynayaasha wadamada Ukraine iyo kulankaasi oo qaatay waqti dheer ayaa waxa ay isku afgarteen labada hogaamiye in la dejiyo xaaladda bariga dalka Ukraine, islamar ahaantana ay isweydaarsadaan maxaabiista labada dal oo ay kala qabsadeen intii uu socday dagaalkii dhex maray labada dal. Hogaamiyaasha wadamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa bogaadiyey wadahadallada dhex maray hogaamiyaasha wadamada Ruushka iyo Ukraine, waxaana haatan la filayaa in labada dal ay isweydaarsadaan maxaabiista ay kala qabsadeen intii ay socdeen khilaafka labada dal ee ka socday bariga dalka Ukraine.